Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, waxaa gebi ahaanba fashilmay qorshihii lalahaa New Jubbaland, wixii la dhihi jiray waa socon waaye. Janan shalay waad ogeedeen cabaad bu afka furtay, maantana wuxuu rabaa inuu gorgortan la galo Jubbaland oo u dhaho: "Ilma adeerayaalow, tol baynu nahay, qaraabaynu nahay, ila heshiiya." Jubbaland waxa ay soo wadaabali ciidamadii ugu tirada badnaa. Dadba waxay leeyihiin maalin kasta waxaa leedahay ciidamada ugu tirada badnaaye magaalada may soo galaan. Magaalada inuu dagaal ka dhaca lama rabo. Waxaa la rabaa iyadoo sidan ah inuu Janan intuu ka baxo, ciidankana magaalada imaadaan, sidii waagi hore dhacday oo kale lagu kala wareego un, iyadoon dhibaato aysan dhicin. Waadna arki doontaan. Haddaba xageebuu ka taagan yahay cadaadiska haysto Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu fashiliyey New Jubbaland? Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad ogeydeen dowladda federaalka Soomaaliya inay dhowr jeer isku dayo ay samaysay oo ay doonaysay inay Jubbaland ay ku burburiso. Markii laga soo tago xilligii ama taamkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay ee Jubbaland sida bareerka ah oo la diriiray, kadib soo noqoshadiisan oo weliba ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, markay isku dhaceen wuxuu bilaabay haddana inuu halkiisi ka sii miisto oo isku dayo Jubbaland inuu burburiyo. Wuxuu abaabulay ciidamo, wuxuu abaabulay mucaarad, wuxuu abaabulay dad shacab ah, isagoo doonaya inuu ka hor keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku eedeynayo: "Waxaad qabsatay doorasho dadban, taasna dooni mayno, waa in waddanka ka dhacdaa doorasho qof iyo cod." Laakiin tii waxaa fashiliyey Laascaanood, doorasho dadban baa ka dhacday, baarlamankaa codeeyey. Tan iyo taas maxay ku kala duwan yihiin? Ninkan Firdhiya wuxuu keensaday malxiis, dad isaga mataqaana malxiis waa buu keensaday. Ninkana sidoo kale malxiis buu keensaday. Doorasho meesha kama dhicin, ninkasta mataqana waa ogyahay. Okay, xagga oo gudub. Xasan weerar buu ku qaaday mataqaanaa Jubbaland oo Raskamboni waad ogeedeen. Markii lagu soo kala baxayna haddana weerar buu Gada kusoo qaaday, Janan buu soo diray, mudda la sor fadhiyey, Janan ku qabsaday magaaladii mataqaanaa Beled Xaawo. Maxaa ka dambeeyey marka? Intaa wixii ka dambeeyey dowladda waxay bilowday qorshe ah New Jubbaland, laakiin New Jubbalandtii way shaqayn weyday. Waxayna ka shaqayn weyday waan kuu sheegi doonaa. Jubbalandna waxay mataqaanaa maalinkii ay ka baxeen Beled Xaawo ilaa maalintan aan taagannahay ay wadeen qorsho ay doonayaan inay guud ahaanba gobolka Gedo inay la wareegaan gacan ku haynteeda, oo xataa hal meel oo ka mide aan lagu arkin ciidanka dowladda oo kasoo horjeedo. Ciidanka dowladda oo laga shaqeynaya ha, laakiin ciidan dowladda oo cadow ku ah Jubbaland inaysan iman doonin. Laakiin ciidan dowlad oo Jubbaland la shaqeynaya way joogayaan, weligood way joogi, hadda way joogaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni inuu xogtan inaga dabageeyo ku saabsan New Jubbaland iyo weliba fashilka ee ku dhacay. Gooni, soo dhow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmedoobe asagaa tuutaa xiran doona. Waxaa la yidhi wuxuu tegi doonaa BB1.
Ko.
Ciidamo tiro badan oo Kismaayo laga keeno halkaas lagu tababarayana tababar usoo xiri doonaa.
Iyo kuwa laga soo urur gobolka Gedo.
Kuwa Gada laga soo aruuriyey. Marka Axmedoobe asagaaba rabo inuu Beled Xaawo rukub dhahbo. Hawshu ma sahlan arrintaas. Marka dagaalkaas waa arrin gooni ah oo Jubbaland iyo ciidamada Janan ka dhexeyso meeshaas ka socoto. Arrintii marka dowladda ee ka sameynaysay Garbaharey culeysaa ku yimid. Culeyskana wuxuu kaga imaaday dowladaha deriska. Dowladaha deriska ma ogolo in Jubbaland cusub la sameeyo, sababtoo faa'iido badan ay Jubbaland ku qabaan ayaga, sababto Jubbaland deris ay la tahay, xiriiraa ka dhexeeyo, mid wada shaqeyn iyo mid amni, wax walbaa ka dhexeeya ha. Marka waxay leeyihiin in nimankan la yidhaha Gedana loo sameeyo maamul, Axmedoona maamul waa la yidhahdo, dhaqaalihiina ka xayiran yahay, wax suuragala ma ah. Marka waxay isku dayeen inay isku keenaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh. Weliba dowladda Kenya isku dayday, Etoobiya ma rabta idin la heshiiyo. Etoobiya marada ku daba naban ma rabta in la heshiiyo, ayagu marna ma ogola. Marka isku dagiina uu socon waayo. Axmedoobena wuxuu ku dhegay 5taas sano wax ka hadli kara ma leh. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi anigu waxaan diidana waa 5ta sano.
5 sano diidan yahay. Wuxuu yidhi waa inaan qabano doorasho kale.
Waa doorasho inaan qabo. Marka xaaladda taagtaaga noqotay. Taagtaagaas marka waxay noqotay in Xasan Sheekh oo u yeero ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan oo yidhaha iskaga soo baxa gobolka Gedo, ciidamadana soo celi. Axmedoobe gobolkiisa Gada u daynaynaa. Marka Cabdirashiid Janan uu diiday. Wuxuu yidhi suuragal ma aha.
Meesha aan xoog ku qabsaday shalay.
Meeshan 70 qofaa ku dhimatay, 100 ka badanna ku dhaawacantay.
Kama baxayo.
Dagaalna waa ku galay. Marka waana dekanoobay. Suuragal maaha ina maanta aan ka baxo meesha la yidhaha gobolka Gedo. Marka wuxuu yidhi ma soo laabanayo, halkaanaan joogayaa. Marka dowladda iyo Janan halkaas khilaaf ka jira. Wuxuu rabaa marka haddii dowladdu ay ka gaabiso oo filimkii maxaa la yidhahda Garbaharey laga dhisaya maamulka duu socon waayey, Inuu gorgortan Jubbaland kala galo oo yidhahdo war aniga dhulkii waa haystaa, ciidamo iyo dhib badan oo ay soo gaaray, maxaa la dhahaa, aan wax ku gorgortano, wax ku heshiino, isfahano.
inuu gorgortan kala sameeyo.
Ninkan Cabdirashiid Janan waxaa la yidhahdaa ninka wax u dhiibo ayuu mar walba raacaa.
Aada weyn.
Taasa marka waxay u badan tahay inuu raaci doono. Marka xaaladdu ma sahlano, wada hadal Axmedoobe iyo waxaa dhici doono iyo Cabdirashiid Janan ah.
Aada weyn.
Hadduu kaas guuldareystana dagaalaha dhici doono oo ciidamadu waa dul fadhiyaan.
Aada weyn.
Marka Cabdirashiid Janan labada dhinac mid labada dara mid dooro waay.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Horta hawshu Xasan Sheekh fashilka waxa ku keena waxaa weeye laba arrimoodba. Labo, kow, waxaa mid ugu horeysa waxaa weeye in New Jubbaland yaa madaxweyne ka noqonayo, waayo gobolkan waa laisku haystay waayadii u dambeysay. Laba beel oo waaweyn waa Mareexaan iyo Ogaadeen baa isku qabsay ama Absame. Waxay dhaheen yaa noqonaya marka madaxweyne? Iyaga horta qoorta u galay oo la kala saari waayo. Iyadoo tii ay taagan tahay yaa haddana dowladahan deriska yaa waxaa soo baxday iyadana mid kale oo ah annaga lama shaqayn karno cid kale, waa in maamulka meesha ka jiro loo daayo isaga marka meesha inuu kasii arrimiyo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtihiinoo Etoobiya ka amar qaadanaya. Marka Etoobiya hadduu ka amar qaadanayo, Kenyana mataqaanay oo hanti badan ku leeyahay. Saa daraadeed marka wuu isgaabiyey wixii la oran jiray New Jubbaland, saaxadday kala baxday. Hadda Janan marka wuxuu leeyahay gorgortan buu hadda gelayaa oo uu leeyahay Jubbaland laba mid ii sameeya: inaad waxay siisaan oo idinla shaqeeyo, ama inaad mataqaanaaye laba mid un, inaad idinla shaqeeyo lacag i siisaan oo aad jagay siisaan, ama inaad xogaa ii tuurtaan saan meesha uga baxo. Labada maada mataqana isaga yuu taagan yahay. Marka Jubbalandna waxay leeyihin maya, lacagna ku siin mayno, ku siin mayno mataqaanaa jago, waana khiyaantay hadda ka hor hantidii kuu maqnayd baa yaa loo baahan yahay hadda lafta yaa loo haystaaba. Saa daraadeed marka waxa kuwa habboon ee la doonayo hadda waxaa weeye inaad un tartiib un insixaab ama waxay ay dhahaan aad tartiib iskaga baxda meesha iyado, maca salaam, si kale mataqaana ma laha, dib u gurasho ka samee. Marka dowladdiina de way isku dhacsan yihiin oo Xasan wuxuu ku yidhi inaad anigu kasoo meeshan kasoo bax, ciidankan kasoo qaad, si kale aan hawsha u xalino. Isagana mataqaana wuu iska madax adeegaya, wuxuu leeyahay meel xoog ku qabsaday tartiib ogama baxayo. Marka inuu ku diriro yuu mataqaana doonayaa, laakiin taas inaysan dhacaynin bay badan tahay oo tartiib intii xal la gaaro inay hawshan ku dhammaan doonto yay u badan tahay. Janana iskaga tegi doono, laakiin inay fashilantay New Jubbaland wixii la oran jiray taas mataqaana la socda. Nin kastana mataqana ogyahay, siyaasi kugu dhow dowladda ka ag dhow hadda weydii. Waad mahadsantihiin daawad muuqaalka soo afeer dowladda wadaaga saaxiibadii.